Aan ku dhameeyo, ma waxaynu odhan karnaa tiro 5000, 4000 oo ciidan inta meel la geeyo, tababar loo geeye, iyagoo wada caafimaad qaboon midi jabnayn, iyagoo wada caafimaad qaboon midi dhimanin, ha soo wada laabtaan, maynu odhan karnaa? Kuwii jaamacadda loo diray baa dhintay, kuwii malcaamadda loo diray baa kuwa malcaamadda loo diray baa gaari jiidhaya.
Laakiin xog laga bixiyo in xog laga bixiyo Waalidiinta caruurtooda waa meesha ku sugan yihiin, waa ay dhiban yihiin, qaarkoodaa dhintay oo wararka qaar waxay tilmaamayaan in dagaalo xataa ay ka qayb galeen. Warbixin noocaas miyaysan jirin? Muddo maxaa loo qarinayay?
Waxaa loo qarinaya arrin siyaasadeed, waa arrin dowladda khusayso wey, arrin shaaraca khusayso maaha, arrin warbaahinta in laga sii daayo oo shaah lagu cabo khusayso maaha. Waxaad moodaa wax dadku aanay ikhtisaas u lahayn oo aanay ehel u ahayn inay dabaalanayaan. Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxu uhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Qofka waxa la rabaa inuu ka hadlo, uu jawaab ka bixiyo waxa uu og yahay ama wuxuu ikhtisaas u leeyahay oo markaa noqon karta ama shaqadiisii ama dee loo doortay oo loo idmaday oo ka guddi ahaan iyo ka gurmad ahaan uu ku galay inuu ka hadlo. Waxaad arkaysaa nin gidaar iska fadhiya oo maqaaxi iska fadhiya oo ka hadlaya ciidanka, maxaan ku ciidanka Eritrea la geeyey. Waxaad ka hadlaysaa nin shaahisi iska walaaqanaya oo ka hadlaya sidaan maxaa loo yeeli waay, maxaa sidaa loo yeeli waay. Arrintaasi ka ummad ahaan waxay muujinaysaa ummadaan xadaarad lahayn, ummadaan horumar lahayn, ummad jaahilnimo ku nool, ummad qawqaawiyaho hamatulhama ku jirta oo waxay ka hadlayaan ba aan garanaynin. Ciidanka markii la dirayey ee inta la habeeyey tababar loo dirayey, dowlad baa ka shaqaysay, dowladdii waddanka loo doortay bay ahayd. Iyadaa xisaab wixii qaldan iyo wixii saxa iyadaa looga fadhiya. Iminka madaxweyne cusub baa waddankii yimi, madaxweynihii shaqadiisii u horreysay buu ka bilaabay, shaqadiisii u horreysay buu ka bilaabay hawshaa. Markuu xilka la wareegayna waad la socotaa, wixii lagu wareejiyey bay ka mid ahayd malafkii lagu wareejiyey ciidanka halkaa ku maqan oo tababarkii soo dhammaystay oo maalin aan dhoweyn insha maalin aan dheerayn soo laaban doona, hawshii lagu wareejiyey bay ahayd. Miyaanay qurux badnayn in loo daayo hawshiisa madaxweynaha?
Dhanka kale, walwal xoogan ayaa wuxuu ka jiraa ama guud ahaanba shaki la xiriira tirada rasmiga ilaa hadda ee uu madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay lama soo bandhigin, marka laga reebo muuqaalo lasoo bandhigay. Sidoo kale waalidiin ayaa waxay soo gaaraysaa xogo ah in ay ka dhinteen qaar ka mid ah caruurtii ay dhaleen oo markaasi askar aan Eritrea loogu geeyey. Arrintaasi miyaysan mudneen in golaha shacabka oo xildhibaana tahay, shacabka mas-uulka tahay, in xogo dhammaystira la helo?
Waa sax, laakiin aan ku xasuusiyo ummadda dee daawanaysan, aan xasuusiyo tababar ciidan haddii loo diro, waxaad ogtahay dee shaqo qaran baa loo diray. Kuwa maqan iska daa, kuwa iminka nala jooga, marka ciidanka lagu tababarayo damdamiska, qolan dabka baktiinaysa marka lagu tababaro, soo dabka qaar kuma dhacaan oo kuma dhimanayaan, soo meel kuma soo dunto kuma dhimanayaan. Waa shuhadaa waajib baa la yihahdaa, waxay hayaan shaqo qaran bay hayaan. Kow, dhimashaduna Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxu uhi: "Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum." Geeridana aad ka cararaysaan waa idinka horeysaa baa Ilahay yidhi. Horta meel geeri lagaga baxsan karaa ma jirto, dhimashada cid ka gudbi karta ma jirto. Kuwii tegey ee tababarka ku maqan iyo kuwa joogaaba way dhimanayaan. Taa geerida waynu u simannahay. Waxaa kaloo meesha raacsan oo mar walba qofkuna xasuusnaa loo baahan yahay, tababarka markuu ciidanku ku jiro tababarka, dayaarad baa laga soo tuurayaa, baddaa lagu tuurayaa, xadhig baa laga tuurayaa, dee tababar buu ciidanku ku jiraa. Aan ku dhameeyo walaal. Qaar baa jabaya, qaar baa dhimanaya, qaar bay wax gaadhayaan. Cidda lagala xisaabtamaya mar walba ee warbixinta laga doonayo iyo cidda loo gudbinaya dee shacabkii warbaahinta maaha mar walba.
Cidda warbixinta inay soo gudbiso looga baahan yahay marka?
Cidda ikhtisaaska u leh ee hawshaa ikhtisaaska u leh ee loo idmaday ee loo fasaxay ayaa laga rabaa inay soo gudbiyaan. Cidday u sheegayaan markay soo gudbiyaan, cidday u sheegayaan dee anigii adiga maaha iyo dadkayna daawanaya maaha.
Laakiin
waa inay shacabkeenu fahmaan intaadan ka bixin.
Dowladdan dowladdii ka hore, xildhibaane, dowladdan dowladdii ka horreysay waxaa lagu eedeynayaa muddo in caruurtaasi ay afduubteen ama iibsadeen oo wadan aan loogu talagelin in ciidamo Soomaaliya lagu tababaray ay iska geeyeen, muddona aysan wax xog ah ka keenin. Soo arrintaasi dhaawac kumaaha dadka Soomaaliyeed? Miyaa difaacaysaa?
Tii kowaan difaacaya weeyaan marka hore hadalka ku bilaabay intaanaan tii baarlamanka gaadhin. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxay dabaalanayaan shaqaan loo diran, shaqaan loo diran bay dabaalanayaan. Waxay la maamaa Soomaaliya jirta, waxa la yidhi ninkay ariga geela kala quusteen, ninkay ariga kala quusteen bay geela u dirtaan baa la yidhi. Soomaalidu maanta waxay ku jiraan ninkay ariga ay kala quusteen bay geel u diranayaan. Shaqo aanay lahayn bay dabaalanayaan. Waa in loo daayaa shaqada cidda iskale ikhtisaaska. Waatan hadalka kugu bilaabay. Haddii ay noqoto madaxweynuhu markuu safar galo in la daba qayliyo, muxuu dowlad heblaayo ka doono oo guddigii meel loo magacaabo la yihahdo kuwaasi munaasib kumay ahayn, malaa dee anaa munaasibkaa budde, malaa qofkaas u jeeda, oo tallaabadii la qaadaba laga daba qayliyo. Hadda ka horna barnaamijka noocaas inu ka wada hadal halkan oon kuhi bahal baa jira dacaw la yidhahdo oo waraabaha habeenkii ka daba qayliyaa jira, oo tallaabadii dowladdu ay qaadaba laga daba qayliyo. Dadkaa ka daba qaylinaya shaqo ummadeedna ma wadaan.
Bal hadda dhegeyso, shaqo qaranna ma wadaan, waa fawdawiyiin, fawday ku jiraan.
Laakiin waalidiinta ilmeynaya ee caruurtooda ayagoo dugsi u dirsaday laga afduubtay ee la geeyey ee tababar aysan ku ogeyn, arrintaas oo xadgudubka ma aha iyo dhaawac dowladnimada Soomaaliya?
Taas Su-aashaas maaha ninkii ka jawaabi lahaa aniga maaha, ama ninkii difaaci lahaa aniga maaha.
Yaa difaacaysa arrintaas?
Su-aashaas waxay khusaysaa cid baa iska leh, jawaabteedana iyagaa laga rabaa.
Laakiin waxaa muuqanaysa inaad difaacaysid.
Mar walba anigu waxaan difaacaya Anigu waxaan difaacaya mar walbaan aan kusoo celcelinaya.
Ciidanka markii la qaadayso ikhtiyaar iyo qofka in uu ogol yahay soo maahan?
Yaa soo baadhay aan ikhtiyaar laga qaadin? Yaa soo baadhay?
Iska ogtahay.
Ma warka suuqaynu qaadana?
Waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ka maqan yaha har iyo habeen warbaahinta la taagan arrintaas, adoo xildhibaan oo golaha shacabka oo mas'uuliyad ay kaa saaran tahay inaad shacabka u doodina waa difaacaysaa.
Waa suuqaynu qaadan. Aan laba u kala saarno difaaca. Anigu waalidiintana waan u hadlaya oo xaqoodaan la raadinaya hadduu xaq ka maqan yahay. Dowladdana waan difaacaya oo waxaan u difaacaya waa inaan lagu qayliyin, waa inaan lagu buuqin, waa in la daayaa oo shaqada loo idmaday loo daayaa. Labadaasiba waa laba isberber yaalla. Kow, waalidiintii hadda ka hor ka hadlay ee yidhi carruur baa naga maqan, soo carruurtoodii intay la hadleen ay farxaan may aamusin? Soo markhaati kama tihid hadda ka hor inay waalidiin hadleen waxbaa naga maqan carruurtii oo yidhahdeen intay warbaahinta soo istaageen waanu la hadalnay carruurta iyadii, alxamdulillahi rabbil caalamiin? Ma waxaynu odhan karnaa aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Laakiin inta badan oo aan la hadlinaa jirto,
Ma waxaynu odhan karnaa tiro 5000, 4000 oo ciidan inta meel la geeyo, tababar loo geeye, iyagoo wada caafimaad qaboon midi jabnayn, iyagoo wada caafimaad qaboon midi dhimanin, ha soo wada laabtaan maynu odhan karnaa? Kuwii jaamacadda loo diray baa dhintay, kuwii malcaamadda loo diray baa kuwa kuwa malcaamadda loo diray baa gaari jiidhaya.
laakiin in xog laga bixiyo soo maaha, in xog laga bixiyo soo maaha oo xilli kasta loo waalidiinta caruurtooda waa meesha ku sugan yihiin, waa ay dhiban yihiin, qaarkoodaa dhintay oo wararka qaar waxay tilmaamayaan in dagaalo xataa ay ka qayb galeen. Warbixin noocaas miyaysan jirin? Muddo maxaa loo qarinayay?
Waxaa loo qarinaya arrin siyaasadeed, waa arrin dowladda khusayso wey, arrin shaaraca khusayso maaha, arrin warbaahinta in laga sii daayo oo shaah lagu cabo khusayso maaha. Waa inaynu isla fahanaa, maaha waxay tallaabada la qaadaaba inay shaaricina khusayso oo tallaabadii la qaaday dowladdu qaadaaba kama dhigna in warbaahinta lala hortago la odhanayo 100 baa noo soo tababartay iyo shan baa noo soo tababartay iyo markhaati ka noqda iyo caalamka una arka. Iyo kow, musaacadaadka marka cid wax la taraya, cid wax la siinayo, kama dhigna in mikrofon la daba qaato, warbaahin la daba qaato kama dhigna. Maaha wixii tallaabadii la qaadaba in warbaahinta la geliye kama dhigna. Taan difaacaya taa wey.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Dowladdii hore ee meesha banaysay oo garwadeenka ahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, arrintani aad bay dadka u kala hadleen, qaarna waa ay ku ammaaneen. Aduu aragtidaada ciidamada in la qaado oo dadka ayagoosan ogeyn waddan kale loo daabulo, la soo tababaro, aragtidaada nooca waa sidee?
Horta anugu marka hore ma ihi, maxaan ku dhahdaye, khabiir caskariya ma ihi oo arrimaha ciidanka iyo habka ciidanka loo tababaro iyo De waa taadi weydiisay tii baarlamaanka maaha, taadi weydiisay tu gola shacab maaha, waa tu ciidan.
Laakiin xildhibaan golaha shacabka tahay.
Kow, aan kuu raaciyo, qofka bini aadmiga waa inuu ka jawaabaa wuxuu khibrad iyo aqoon u leeyahay. Inuu dabaasho maaha shaqa aan loo diray ama waxaan aqoon lahayn dhex dabaasho maaha. Laba, miyay xun tahay sidana caalamkaba ku naqaano inay dowladdu dad tababar u dirataa? Ma arrin qaldan ba? Maaha dee arrin qaldan, waa wax mutacaarif oo caalamka o dhan la isla yaqaano. Qof waliba wuxuu u baahan yahay buu dirtaa. In dowladda ciidan loo soo tababaraaro dee dowladdii ugu horreysay Soomaaliya maaha, ta ugu dambaysana noqon mayso.
Laakiin dowladda inay qarisaa oo ay dad xataa la soo sheegay wararka aan helayn xilliga askarinimo aan gaarin oo aad u yar in la daabulo, weliba loo qadara la idiin wadaa, haddana meel kale la geeyo, dowladda midaas ma ku saxan tahay?
Yaa Cabdiraxmaan, yaa arrintaa markhaati ka ah? Ma inagaa ogeyn? Maadaa ogaa? Maanaa ogaa?
Baaritaana aan sameynaa ku ogaanay.
Ciddii marka arrintaas ay qoreysay, ciidanka maalintaa qoreysay ee arrintaa gacanta ku haysay, waa inaad jawaabaha weydiiyaan, waa inay soo caddeeyaan. Taas iyagay khusaysaa.
Waxaa tiro dhowr jeer ah ku soo celcelisay arrinta wax kasta oo la qabanayo in dowladda ayada xogta laga sugo, ayadoo un ma aragtaa lagu dabafeelo. Dabcan waxaan u fahmay qaabka hanaanka wax loo mucaaradaya ama wax loogu sheegaya dowladda oo la iftiiminaya in aad dhaliilsan tahay. Sidee kula muuqanaysa adiga?
Aad baad u mahadsan tahay, maxaan ku dhahdaa, Cabdalla Yariisow, aad baad u mahadsan tahay. Waana su'aal wajiisa, waana runtii meelaha aan runtii anugu is leeyahay ka ummad ahaan wax weyn baa ka qaldan weeyaan. Qof dee mucaarad wuu noqon karaa, waad i diidi kartaa, laakiin mucaarad dad noqoto dee inaad qofkan caydo ood wax ka sheegto ood aflagadeeto dee uma fasaxnid. Xuduud sharci baa jira qofka biniaadmiga Ilahay dee wuxuu noo sameeyey, xuduud sharci baa jira qofka loo soo maro. Qofka ficilkiisaa diidan tahay, waxaanuu samaynaya ficil ahaan baad u diidan tahay, afkaar ahaan baa isula keeni weydeen. Waad og tahay Ilahay subxaana wa tacaala walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum.
Basharku inay iskhilaafaan ka suuli maayaan. Khilaafkaasi marka ma wuxuu noqonayaa mid laysku caayo, laysku ceebeeyo oo laysku xagxagto oo lagu karaamo seego? Maya. Hadda ka hor nin baan la hadlay mar isagoo marka qolo mucaarad ahoo dowladda wax ka sheegaysa. Waxaan ku niya waxani arrinkan aad ku jirta ama aad sharciyan iyo diiniyan iyo dhaq ahaan dee wax wanaagsan maaha oo waa wax aada u liita. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa horta mucaarad baanu nahay buu ihi. Shaqada mucaaradkuna waa inay wax ceebeeyaan buu ihi, waa inay wax dhaliilaan. Shaqadoodu waa intaa, shaqo kale ma hayaan buu ihi. Mucaaradku waa inay wuxuu dhaliilaan. Dee dhaliishaasi qofka u fasixi mayso waxyaalo fara badan u fasixi mayso. Waxaa dhici karta inuu qofka laftiisa qiimo dhac ku yimaado, qiimo dhac oo wuxuu shalay mucaaradeynaya maanta uu laabta u garaaca dhici karta. Wuxuu shalay diidanaa inuu maanta ku faraxsan yahay baa dhici karta, oo la war maxaa kaa qaldan, shalay sodiga arrintan diidanaa, see wax kaa noqdeen? Uu yidhahdo dee hebel baan diidanaa, hebelkii baa meesha ka baxay. Waxay noqonaysaa ujeedda la'aan iyo ahdaaf la'aan bay noqonaysaa. Wax diid, waxaa diidana waxaan aaminsanay markasta ha lagugu yimaado waxaad diidayso, halkaaguun taagnow. Laakiin inuu waxaagu noqdo ku dhufoo ka dhaqaaq oo maanta hebel baan diiday, hadduu hebel meesha ka baxo hebel baa yimi, hebel baan sacabka u garaac, hebel baan u mashxaradaya, hadduu hebel baxana maya. Taasi mucaaradna maaha, waxa weeyaan waa indhala-aan weeyaan, waa indhala-aan. Waxaynu u baahan nahay arrintii markaad ka hadlay aynu ku soo qaadnay mawduuca ciidanka. Maaha arrin bulsho, maaha arrin shaarac, maaha arrin saxaafadeed, maaha, waa arrin ciidan. Waa in halkeeda loo daayaa. Kow, dadka ka qaylinaya arrintaa daba qaylinayaana khibrad ahaan ugama qaylinayaan, aqoon darray uga qaylinayaan. Taan kaala hadlay weeyaan. Arrinta waxaad ka dhawaajisay mar hadalkaaga ku jirta inaad tiri baarlamanku inuu ka hadlo. Baarlamanku sidaad og tahay waa dahayadda waddanka u sarreysay weeyaan. Waxay ka hadlayaan wixii markaa taagan. Arrinta ciidanka iminka madaxweynuhu uu ku maqan yahay ee Eritrea, baarlamanku way ka horreysay, baarlamankii hore ahayd. De waxaad aaminsan tahay maadaama xilligaabaad hogaaminaysa warbaahinta inuu baarlamanku xilligaaba ka hadlay. Xilligaa baarlamanku inuu ka aamusay ma dhici karta de inuu ka aamusay. Wuxuu wixii kaga aadanaa wuu ka yidhi. Maantana baarlamanka joogaa wuxuu ka odhan karaa uun dee wuxuu ka ogaado. Xilli wax laga ogaadayna dee mabay gaadhinoo hadduu madaxweynuhu ku maqan yahay, haddaba la sugayaaba warbixintii. Marka ciirta waa la lulaa, marka la lulaaba dee subag lagala soo baxaa. De haddii la yidhahdo halulina inoo fura, dee caano dhaya meesha loogu tegaya, subag loogu tegi maayo. Taa mucaaradadan doonayaa in dadka Soomaaliyeed ay wax isku falaan oo waxyaalaha qaarkood ka xishoodaan, oo mucaaradnimadu cayda ma fasaxayso, aflagaadada ma fasaxayso, inuu qofku noqdo qof liita oo mikrofon hor taagan oo iska qaylinayo oo wuxuu ku hadlayo aan garanaynin, wuxuu shalay ka qaylinaya haddana maanta dabaalanaya. Taasi shakhsiyadda qofkay dhaawacaysa, mucaaradnimo ma noqonayso. Taan ka hadlaya taa wey.
Waata aad baad umahadsantaha xildhibaan. Arrimaha ciidamada haddii halkaasi aan kaga soo tagno, Muqdisho guud ahaanba dalku waa dhismayaa. Dabcan dhanka masaajidda markaan ka eegno, masaajidda aada u qurux badan oona markii ugu horreysay masaajid la tartamaya masaajidda caalamka oo dalalka muslimiinta markaasi ka dhisan. Masjidkan hanaanka loo dhisay iyo guud ahaanba waana ka hadashay, maxaa aragti ah oo aan raacin lahayd?
Runtii hambalyo baan raacin lahay, bogaadin Sheekh Cabdinuur Jimcaale xafidahu Allahu tacaala. Saad la socoto de waa nin qiimo badan oo ummadda Ilahi subxana wa tacala Soomaalida Ilahay ku caawiyey ama de Ilahay ku taageeray. Waxqabadkiisu de wax laga sheekeyn karo oo dee halkan de lagu soo qaadi karo maaha. Masaajidkuna wuxuu ka mid yahay waxqabadkiisii dee wanaagsanaa uu Soomaalida la berber taagnaa ayuunbuu ka mid yahay. Qofku hadduu Ilaahay dhaqaalo siiyo oo markuu dhaqaalo helo, dhaqaalaha waxaa laga helay waa ummadaadaad ka heshay, shacabkaagaad ka heshay, iyagu kaa soo galay, iyagii aad wax ku soo celiso, waxay muujinaysaa gobonimo iyo dadnimo iyo aakhiro wanaagsan bay muujinaysaa. Marka waa nin aad iyo aad u qiimo badan runtii, oo dadka maanta dee ummaddeena Soomaalida ugu maxaan ku dhaha farakaturiska qiimaha badan buu ku jiraa. Waxbixinta iyo kawarhaynta iyo dawaad arrinkiisa aad baad ula socotaa. Masaajidkani namuudaj ayuu yahay marka loo eego dee waddanka 30 sano imka burbursan yahay. 30-kaas sannadood dee masaajidda waa la dhisayey, laakiin masaajidadu dee mustawahan oo kale maaha, mustawahan oo kale maaha. Marka masaajidku wuxuu noqonayaa masaajid la jaan qaadaya casriga, nolosha de waqtiga casriga la marayo. Masaajidadii la dhisay 40 sannadood og tahay, 50 sannadood la dhisay ka hor, 60 sano ka hor la dhisay iyo dee kamaanta isku mid noqon maayaan. Marka halkii dadku maanta hudheelo dhaadheer iyo dee guryaha dhaadheer ay ku mashquulsanaayeen, hadduu maxaan ku dhahdaa Sheekh Cabdinuur Jimcaale, Allah ha barakeeye, uu masaajid qiimo badan inagu soo kordhiyey oo la jaan qaadaya namuudajka maanta caalamka casriga, weliba aad moodo markaad saa u eegto dee iiddii sooqoladii ku tukatay ka mid maahayn? Iiddii ma ku tukatay? Maasha Allah. Dee waxaad masaajidadii Turkiga xilliga Cuthmaaniyiinta oo kale ayaad xasuusanaysaa, masaajid dee aad u qiimo badan oon dee halkan lagu soo koobi karin, laakiin ujeeddahaan waxay naga tahay uun Dadka Ilaahay wax siiyey inaanay daarahan ku mashquulin iyo adduunyadan ku mashquulin, aakhirana ay wax ka siiyaan. Masaajidkan oo kale masaajid keliya lama odhan karo, waa maxaan ku dhaha, waa jaamacad, waa thaqaafad, maxaan ku dhahday, waa ganacsi. Waxa ka furan de adiga arkeed, marata indhahaas kusoo aragtay, dee qofkaan aragna dee loogama sheekin karo. Taasoo kale nu u baahan nahay in magaalo walba laga dhiso, caasimad walba laga dhiso, Garow laga dhiso, oo Boosaaso laga dhiso, Hargeysa laga dhiso, Kismaayo laga dhiso, caasimad kasta oo Soomaaliyeed ba laga dhiso masaajid noocaas oo kale ah. Taan usoo qaadanay taasun bay ahayd inay aynu ku baraarugsanaano. Dee maanta daara dhaadheer iyo maasha Allah waa la dhistay, maxaan ku dhahday, guryo dhaadheere, dee bal masaajidadana in il gaara lagu eego oo sida sheekhaa barakaysan, Sheekh Cabdulla Jimcaale, Allah barakeeye, lagaga daydo. Intaasun bay iga ahayd.
Dabcan xildhibaan, fariintaadu waxay tahay dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaanba qof kastoo alla waxsiiyey in masaajidda quruxda badan sidaa loogu tartamo.
Masaajid un maaha oo dee wuxuu waad ogtahay maanta alxamdulillah waddankana waa wada masaajid. Waxaynu noqon karnaa dalalka kuwa ugu masaajidada badan ayaynu ka mid noqon karnaa, maasha Allah. Meel Soomaaliya aad is odhanayso masaajid la-aan baa ka jirta ma jirto, laakiin masaajidka wuxuu kale yahay magac iyo dee ramzi, waa ramzi, waa namuudaj qaaliya, waa shay runtii aad iyo aad dee in la xuso mudan weeyaan. Markaynu matalan jaamacad ka hadlayno, dee jaamacad oo dhan un maaha. Haddaynu guri ka hadlayno, dee guri oo dhan un maaha. Wuxuu isagoo isku magaca ayuu haddana kala duwan yahay. Waa masaajid khibrad iyo aqoon la geliyey, dhaqaalo culus la geliyey. Caalamka markay yimaadaan nimanka safaaradahoo kale, culamada caalamka ka imanaysa, aqoonyahanka caalamka inooga imanaya, dadka caalamka imanaya, dee masaajid caalamkoodii u dhigma dee haynaga helaan.